Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland, Marwe Cadar Ismaaciil Juraati, ayaa magaalada Kismaayo ka daahfurtay barnaamijka ololaha Gacalo Gabadhaydiya ee lagu cidhibtirayo gudniinka gabdhaha, waxaana kasoo qayb galay haween, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Afhayeenka salaadiinta Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey, iyo Faaduma Aadan Katela oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose ayaa si isku mid ah waxay u sheegeen in gudniinka fircoonigu uu gabdhaha ku yahay caqabad la xiriirta caafimaadkooda.
Waxaan rabaa intaa inaan ku xujiyo, annagu waxaan nahay madax dhaqameed ka ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan laga sheekaynayo waa wax cusub. Mar haddii suldaankaa sheegay waxay diintu qabto iyo dhaqanka suuban, waxban kama qabna hadduu yidhi, asaga inoogu dhannayd. Maxaa jira, annaga waxaan nahay dad muslima, waxay diintu qabtaan qabnaa.
Horta gudniinka fircooniga wax hore oo fircooni buu ahaa, oo hadda fircooniga hadda diinteenna ma qabto. Culimmadana in badan bay ka hadashay, hadda dhaqankana way fadhiyaan, haweenkii dadka gabdhaha dhalana way fadhiyaan. Dhibaatadana haysataa waxay tahay waxba gabdhaha yaan la oranayaan, gabdhaha ay gudin yaan la oran. Dhibaatada waxaa wada waxaa ka mid ah inta badan raggaa ka mid ah.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland, Marwe Cadar Ismaaciil Juraati, ayaa soo xidhay kulanka.
Gudniinka gabdhaha dhibaateeyey ee dadkuna gudniinka fircooniga ay dhahaan, hadda annaga waa ka daynay gudniinka fircooniga, waxaan dhahnaa gudniinka gabdhaha la dhibaateeyey. Marka wax kasta oo dhib ah oo maaragtay haweenka haysta inaanu ka hadalno oo aan maaragtay u ololeyno oo aan maaragtay aan sidii maanta la rabay aan ka dhigno ayaanu annaga haddaanu nahay wasaaradda haweenka u taagannahay.
Bashiir Maxamed, Goobjoog, Kismaayo.